Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin wasalama tasliiman kathiira. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsaneed macnaha Qur-aanka kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratulmaa-ida, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay ahlu kitaabka ee Yahuud iyo Nasaara, si looga digtoonaado oo waddadii ay mareen aan loo marin. Waxa weeyaan, waxaa noo soo dambeysay in labada qoloba la lacnaday, qolana lagu lacnaday Nabi Daa-uud uu lacnaday, qolana Nabi Ciise uu lacnaday, maadaama ay khilaafeen ama ay ka leexdeen waddadii Ilaahay u tilmaamay ama awaamirtii Alle ay khilaafeen. Halkan weli iyagii baa lagu guda jiraa, Yahuuddii iyo Nasaare ayaa weli laga hadlayaa. Weliba gaar ahaan markii laga soo hadlay Yahuuddii ayaa Ilaahay wax markaa Yahuuddii iyo Nasaare markii lasoo tilmaamay ayaa waxaa laga hadlayaa baadida ay ku taagan yihiin iyo waxa ay ku taagan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlayaa, Ilaahay uu sheegayaa, Yahuud iyo Nasaare marka la isbarbar dhigo, inkastoo labadaba aysan, maxaa la yidhaha, waxba isdhaamin, haddana waxa sii daran waxaa la leeyahay waa Yahuudda, colaadinta muslimiinta la colaadiyo, muslimiinta oo la baabi'iyo, muslimiinta oo la colaadiyo. Waxaa kusii horeeya baa la leeyahay Yahuudda iyo qolada markaa mushrikiinta ah ee Ilaahba aan caabudayn, Ilaahba aan rumaysnayn. Ama qolada Nasaarada ah xoogaa waxaa la leeyahay waa ka roon yihiin dadka masiixiyiinta ee macnaha Nasaarada, xoogaa way soo dhodhow yihiinoo waa ka waxa weeyaan xoogaa qalbi jilaac iyo waxbaa ku jira. Markii intaa laga soo hadlo, haddana waxaa laga hadlayaa axkaamtii qamriga iyo qamaarka iyo wixii lamida iyo maxaa la yirahdaa dhaarta haddii la dhaarto xukunkoodii ayaa dib loogu noqonaya oo laga hadlayaa. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaanan waanahum laa yastakbiruun. Latajidanna, laamku waa laamulqasmi, qasam baa la yihahdaa, waa dhaar. Latajidanna ay wallaahiye, latajidanna waad helaysaa, ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran, cadaawatan xagga colaadinta la colaadiyo, liladiina kuwii aamanuu alleh rasuulkiisa rumeeyey, mu'miniinta iyo muslimiinta in la colaadiyo kuwa ugu daran ee ugu macnaa colaadin badan inay yihiin alyahuuda, yahuudda inay yihiin baad helaysaa, iyo waladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay. Dadka muslimiinta oo la dulmiyo oo dhibaatooyin loo geysto waxa ugu daran oo ku horeeya Yahuudda iyo dadka mushrikiinta ah. Waa sida hadda jirta, wax meel kasta wax aad fiiriso Yahuudda unbaa ka dambeysa. Mushrikiin haddii la yirahda dee waa kaasa, waxaba kugu filan Hunduuska iyo maxaa la yirahdaa qolyihii, maxaa la yirahdaa, waatan meelo badan dad muslimiina lagu laynayo, Hindiya oo kale kasoo qabo, maxaa la yirahdaa, Shiinaha oo kale, waa kaasa meelaha dadka oo meelaha marka dadka oo qaarkood hataa oo waxa mushrikiinta maanta jira laftooda waa kaas oo diinba aan haysana iyagana oo labada qolaba waxa haddii colaadin la yidhahdo muslimiinta wax xasuuqa oo colaadiya oo baabi'iya iyagaaba ugu macnaa ugu daran baa laleeyahay. Latajidanna waad helaysaa, wallaahi laamka waa laamulqasam, wallaahi baan ku dhaartay, latajidanna waad helaysaa ood helaysaa, Nabi Maxamedow ama kan lala hadlayo, ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan xagga colaadinta la colaadiyo, liladiina kuwii aamanuu allihii rasuulkiisa la rumeeyey oo muminiinta oo la colaadiyo kuwa ugu daran ugu xun waxaad helaysaa alyahuuda, yahuudda inay yihiin baad helaysaa, iyo waladiina ashrakuu kuwa shariig yeelay. Labadaas qolo ayaa wax muslimiinta ugu xun oo aada u colaadiyay, labadaas qolo weeyaan.
Walatajidanna waad helaysaa aqrabahum kuwa ugu dhow mawadatan xagga jacaylka liladiina kuwiina la jeclaado aamanuu alleh rasuulkiisa rumeeyey, aladiina kuwii inay yihiin baad helaysaa qaaluu yidhi inaa annaga nasaara, nasaara ayaa nahay. Kuwa ugu soo dhodhow ee maxaa la yidhahdaa muslimiintan jecelnahay, macnaa ay jecel yihiin ama soo dhaweysta inay kuwa nasaara yihiin, nasaarada ay yihiin ayaad helaysaa. Marka aayadda waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay Najaashi raximahullah oo markaasi xabashida xukumayay iyo asxaabtiisa. Najaashi iyo asxaabtiisa kusoo degtay baa la yidhahdaa. Waata markii muslimiinta ay haajireen oo xabashida ay u haajireen, ninkii Najaashi ahaa waatan uu soo dhoweeyey oo si fiican uu usoo dhoweeyey dadkii ceyrsanaya ee mushrikiinta ahna uu ka difaacay, uu yiri ma taaban kartaan. Tan kale waxaa aayaddu tilmaamaysaa hadda lafteeda fi waqti alxaali hataa haddaad fiiriso dadka soo yahuudda ee soo islaamaya waa yaryihiin. Dadka yahuudda ah ee soo islaamay ee diinta soo gala waa yaryihiin. Laakiin Yurub markaad fiiriso bil walba, usbuuc walba intaas baa soo islaamaysa. Markaad fiiriso maxaa la yirahdaa idaacadaha qaarkood iyo baraha bulshada iyo markaad fiiriso maalin walba waxaad arkaysaa dad baa soo islaamay oo maxaa la yirahdaa u badan reer galbeedka iyo dadka masiixiyiinta u badan. Marka xaqa oo loo dabacsanaado oo loo dhega nugulaado hataa labadooda markii la isbarbar dhigo kuwa nasaarada kusoo dhawo waxa weeyaan badankooda markii xaqa loo sheega ama ay fahmaan way soo islaameen ama diinta way qaadanayaan. Ama yahuudda waa yar, waa naadir, wax yar maahane wax barka soo islaama aad bay u yaryihiin. Tan kale markii yahuudda iyo mushrikiinta la isbarbar dhigay waxa waaye yahuuddaaba kasii daran baa laleeyahay. Mushrikiinta iyo yahuudda haddii colaadin la yirahdo hataa muslimiinta la colaadiyo yahuuddaa kusii daran baa laleeyahay, iyagaaba ka daran maxaa la hataa mushrikiinta. Oo marka hore iyagaa yahuudda lasoo hormariyay, kadibna waxaa la yiri mushrikiinta lagu daba xiray. Walatajidanna waad helaysaa aqrabahum kuwa ugu dhow inay yihiin mawadatan xagga jacaylka la jeclaado liladiina kuwii la jeclaado aamanuu alihii rasuulkiisa rumeeyo oo la jeclaado oo lasoo dhaweysto, aladiina kuwii inay yihiin baad helaysaa qaaluu yiri ina anaga nasaara baanahay. Xataa hadda markaad fiiriso adduunka wax si kastaba wax kastaba si kastaba ha ahaadeene waxa weeyaan meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan iyo meelaha wax ka jiraan xataa gargaar iyo waxbay meelaha qaarkood la aadaan, si kastaba waxay doonaanba ha wataane hoosta ugu jire. Tan kale waxa weeyaan haddii wax la dul saas oo kale meelaha qaarkood waxaa arkaysaa dad u doodaya oo saas oo kale dhahaya oo difaacaya dadkii la baabi'inaya ama la dulmanaa, magac walbaba iyaga ha u bixiyeen ama xuquuqul insaan ama saas oo kale ama waxay rabaan ha u bixiyaane. Waxaad moodaa maxaa la yidhahdaa inay yahuudda xoogaa ka dabacsan yihiin oo ka jiljilcsan yihiin. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday, daalika arrinkaas wuxuu ku sugnaaday oo dadka masiixiyiinta ah ay muslimiinta xaggooda ugu soo dhow yihiin bianna minhum inay ka mid yihiin qisiisiina culamaa. Qisiis waa baadiriga ugu weyn ee kiniisadda jooga, kaasaa qisiis la yihahdaa ama qis waa ninka ugu weyn, caalimkooda ugu weyn ee kiniisadda markaasi baadari meesha laga yihahdo kaas weyaan. Maxaa la yihahda baadariga ugu weyn ee saas kiniisadda jooga, kaasaa waxaa la yihahdaa qisiis. Marka iyo wa ruhbaanan, ruhbaana waa dadka hadee iska caadi oo baadariga kasii hoosey oo kiniisadda iyo meelaha intay iska meesha meelahooda isaga cibaadaysto. Waa meesha rahbanay ka timid Soomaalida, maxaa lahaa muslimiintaba rahbana waa hadda way isla suufiyay u bixiyeen. Marka waa qofka maxaa lahaa raahib, marka qisiisku kasii hooseeya. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday oo dadka masiixiyiinta ama nasaara ah ay muslimiinta ugu soo dhow yihiin xoogaa oo dad dhega nugul xoogaa ay u yihiin bianna minhum inuu ka mid yahay oo iyaga ay ka mid yihiin qisiisiina kuwa culamaa ah, waa baadariyaasha waaweyn ee diintooda yaqaana waxbartay. Meesha annaga culamo aan kana yihahda, caalim aan kana yihahda, iyaga qofkooda caalimka diinta masiix yaqaana qisiis baa la yihahdaa ama baadari meesha laga yihahdo.
Iyo wa ruhbaanan, kuwa iska cibaadaysta. Ruhbaan waa meesha anaga suufi aan ka niraahdo, waa dad iska cibaadaysto adduunkan ba aan wax ku darsano, cibaado iyo meelahaas markaa cibaadadooda ama sax ha u ahaato ama qalad ha u ahaatee. Wa annahum ayaga waa qolada nasaara, wa annahum ayaga laa yastakbiruuna, kuwa isweyneeya inaysan ahayn. Hataa hadda haddaad fiiriso xoogaa tawaaduc iyo xoogaa dadka way la dhaqmaan oo dadka way ku dhex jiraan oo waxawaaye dadka iskama weyneysiiyaan oo waxa weeyaan xataa meelo oo dadka qaar aysan tegin iyaga galayaan oo iska tegayaan. Xoogaa waxaa ku jira isweyneysiin la-aan, tawaaduc yar baa xoogaa ku jira. Wa annahum iyaga laa yastakbiruuna, kuwa isweyneysiiya ma ahaanin. Macnaha marka saddexdaas arrimood culamo ayaa ka mida iyo dad markaa cubaado Ilaahay cibaadaysta oo meelahooda markaa isaga cibaadaysta, iyo iyagoo aan isweyneysiino dadka aan iska saramarinin, sida yahuud oo kale. Yahuudda dee waxay isku haystaanba dadka inay ka sareeyaan. Weliba xataa markaad fiirisid xataa Yurub meel kasta ahaade gooni bay u degan yihiin, meelo gooniya bay degan yihiin, dadka wax kuma darsadaan, xaafadahooda waa gooni, waa xaafado iyaga u go-an, meelo gooniyay degan yihiin, dadka wax kuma darsadaan. Tan kale xadiiska aayadda waxay tilmaamaysaa qofka hadduu yahay qof cilmi leh, camal wanaagsanna ku daray oo xumaantana ka fogaanaya, arrintaasi inay wanaagsan tahay. Xataa qofka hadda dad badan oo gaale ayaa jiro, wax badan oo muslimiinta ay sameeyaan oo kale sameeya, laakiin waxaa ka maqan iimaankii keliya, iimaankiyaa ka maqan. Haddii iimaanka laga heli lahaa maanta waxay noqon lahayn, maxaa la yidhahdaa, dadka jannada ugu horeeya. Iimaankii baa ka maqan, laakiin waxyaalaha ay qabanayaan iyo siday u ordayaan iyo siday u halgam wax u qabanayaan, dadka wax ugu qabanayaan, wanaaga uga shaqaynayaan, waxaa leedahay qofkan waxa waaye allo muxuu muslim u ahaan waaye, qofkan qof muslim oo islaam muxuu u ahaan waaye, alle u rumeyn waaye, saasaad is leedahay. Marka waxa weeyaan shayga wanaagsan sidiisaba Ilaahay waxa weeyaan addoonkiisa ka xaqirmaya, xataa hadduu gaal yahay wanaaggii uu sameeyey adduunkaa lagu siinaya. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura, si aakhira aansan waxba uusan ugu helin adduunyada loogu soo horumarinaya. Meesha qofka muuminka camalka wanaagsan uu sameeyo aakhiriya adduunba lagu abaalmarinayo, qofka gaalkaa wixii wanaagsan uu sameeyo adduunyada lagu siinaya. Adduunyada Ilaahay wax qofna ma dulmiyo, qofkii wax sameeya wanaag sameeya wanaagiisa waa helaya abaalmarintiisa. Marka shayga wanaagsan ee Ilaahay raalli uu ka yahay qofka hadduu sameeyo, walaa hadduu gaalba ha ahaadee, shaygaasi wanaagsan waxa weeyaan waa la ammaanaya. Shaygaa wanaagsan qofka uu sameeyo waa lagu ammaanaya, la dhihi maayo gaalnimadiisa iyo wixiisa maxaa hebel gaal waaye, waxaa la dhihi maayo. Waxaa wanaagsan uu qabtay waa looga mahad celinaya, waa lagu ammaanaya. Marka inkastoo hadda ay ishallaabeen qaarkood, hadda kuwaan qisiisiyiinta waxaa lagu sheegay hadda waxyaalaha qaarkood kaniisadaha ay ku sameeyaan, marka laga sheekeeya aada leedahay maxaa la yidhahdaa, oo adduunkiiba hadda uu isbedelay oo waxa weeyaan adduunka meel walba yahuudda ku yeelatay. Marka laakiin waagaasi haddana way jiraan qaarkood dad fiican way jiraan, dad hataa waxa weeyaan markii xaqa loo sheego, diinta loo sheego, soo islaamay oo imisa maalin walba iyo isbuuc walba soo islaamaysa oo leeyahay diintay soo galeen. Wa annahum iyaga laa yastakbiruuna, kuwa isweynaysiiya ma aha oo isma weynaysiiyaan sida yahuud oo kale. Wa idaa samicuu hadday maqlaan, waa kuwa nasaaradii baabeli laga hadlayaa. Wa idaa samicuu hadday maqlaan maa shaygii unsila loo soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka lagu soo dejiyo qur-aanka haddii lagu dul akriyo. Wa idaa samicuu hadday maqlaan maa shaygii unsila lagu soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka xaggiisa lagu soo dejiyo, rasuulka loo soo dejiyo qur-aanka hadday maqlaan, taraa waad arkaysaa acyunahum indhahooda baad arkaysaa, tafiidu iyagoo shubmaya oy ka qulqulayaan ama ka daadanayaan min addamci ilin. Haddaba waa arkaysaa qofka isagoo gaal hadda fiiri meelaha qaarkood baraha bulshada markaad gasho ood aragto dadka iyagoo qur-aankii dhegaysanaya, qaarkood islaam diinna aan haysanin, qur-aankii waa ta'thiirinaya. Qaarkood waxaa arkaysaa qur-aankii inuu ku saamoobayo markii qur-aanka lagu dul akriyo. Qaarkood hataa qur-aanka markay dhegaystaan maxaa la yihahdaa saa kusoo islaamay oo qur-aankii uu saameeyey. Meelaha macnaha wadamada islaamka qaarkood markay yimaado qur-aanka la akrinaya iyo aadaanka iyo meelaha waxa ay maqlaan waa saameynaya, way ku saamoobayaan. Taas baa la tilmaamaya. Marka taraa waad aragtaa, Waidaa samicuu, hadday maqlaan, maa shaygii unzila lagu soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey qur-aanka ah, hadday maqlaan, taraa waad arkaysaa, acyunahum indhahooda baad arkaysaa, dadka nasaaradaha indhahooda baad arkaysaa, tafiidu iyagoo shubmaya. Faydka waa wixii shubma, faydaan baa la yihahdaa dadaadadkoo kale, waa wixii shubmo oo markaa buux dhaafa. Tafiidu iyadoo ay ka shubmayaan, min addamci ilin xaggeeda ay la shubmayaan, indhahooda baad arkaysaa ilin xaggeeda la shubmaya, ilin ay kasoo daadanayso iyagoo ilmeynaya. Weliba xataa qaarkood markay soo islaamaan shahaadateynkii looga wax waayan ooyin iyo ilin baa maxaa ka imaanaysa. Marka Alle wuxuu leeyahay hadday xaqii lagu dul akriyo xaqii way ku saamoobayaan, way ku saamoobayaan. Oo dad badan oo markaa qur-aankii markii wax lagu dul akriyo wax loo sheego, dad badan oo saa kusoo islaamay baa jira. Mimaa kii dartiisa ayayna la ilmeynayaan. Maxay la ilmeynayaan? Ilinta uga soo daadanaysaa. Mimaa kii dartiisa ayay la ilmeynayaan, carafuu ay garteen oo min alxaqi xaqa ay fahmeen oo markaasi ay garteen, kaa dartiisa ayay markaasi la ilmeynayaan. Markii qur-aankii lagu dal akriyo, loo sheego, loo sharxo, si degan wax loogu sheego, waxa weeye xaqa mar ay fahmeen ayay markaasi la ilmeynayaan. Oo qaarkood ay ku leeyihiin waxaasaan maanu oga islaamka inuu saan yahay miyaan u malaynaynay, waxa waxawaaye been baa naloo sheegi jiray, kaniisadaha markaan tagno, meelaha markaan tagno, waxaan jirin baa naloo sheegi jiray. Saas bay qaarkood markaa ku leeyihiin oo markii qur-aankii lagu dul aqriyo looga sheekeeyo maxaa la yihahdaa. Mimaa kii dartiisa bay la ilmeynayaan, carafuu ay garteen oo min alxaqi xaqa ah oo Ilaahay hadalkiisa ay fahmeen ayay la ilmeynayaan. Marka hadda qaarkood waxaa arkaysaa meelahaas hadda Yurubta oo kale waa laga sheegaa, dadka takaasida iyo gawaarida wada, takaasida ka shaqeeya, mararka qaarkood qur-aankay daaraan oo macnaha sida weliba Soomaalida u badan, waxa weya dad badan oo kusoo islaamay oo xataa qaarkood macnaa markay dhegeystaan, oo qaarkood waxaa jira dad carabiga fahmaya oo mathalan wadamadan carabta qaar ka tagay oo masiix meelahaas markaa tagay, ama qaar luqadii carabiga fahmaya oo qur-aankii markay maqlaan ku saamoobaya oo dhahaya saan maxaa la yihahdaa, ma aanan u malaynayn islaamka inuu saan yahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeeno aamanaa waanu rumaynay, nabigaagaanu rumaynay, kitaabkaagaanu rumaynay. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeeno aamanaa waanu rumaynay, adigaanu ku rumaynay, nabigaagaanu rumaynay, kitaabkaagaanu rumaynay, ee faktubnaa ilaahow nagu dar maca shaahidiina kuwa markhaati kacaya maalinta qiyaamaha, kuwa ilaahow nagu dar. Faktubnaa ilaahow nagu qor oo nagu dar macnaa liiska maca shaahidiina kuwa shaahidiinta ah. Kuwa shaahidiinta waa kuwama? Waa Nabi Maxamed iyo ummaddiisa. Maalinta qiyaamaha markii nabi walba iyo ummaddiisa la keeno, ummaddii waxay leeyihiin ilaahayow ninkaa nabiga ah waxba nama soo gaarsiinin. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy ilaahayow waa gaarsiiyey, xaqi waa u sheegay, iyagaa qaadan waaye. Markaasaa la leeyahay markhaati ma haysataan? Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay ha, markhaati waan haystaa, Nabi Maxamed iyo ummaddiisa markhaati ii ah buu leeyahay, iyagaa markhaati iga ah inaan xaqi gaarsiiyey. Marka markaasaa nabiga caleyhi salatu salam iyo ummaddiisa la weydiinaya, markaas leeyihin ay ka markhaati kacayaan. Markaasaa le see ku ogaateen inuu nabigan dadkiisi wax gaarsiiy? Isku waqti maadan ahayn, isku waqti maadan joogin, see ku ogaateen? Markaasay leeyihin ilaahu adigaa nooga warbixiyey, rasuulkeenaa noo sheegay, kitaabkaagaa noogu sheegtay nabiga inuu ummaddiisa xaqi gaarsiiyey. Marka shaahidiinta kuwaas weeyaan. Faktubnaa ilaahu noqor oo nagu dar macnaha saas oo kale maca shaahidiina kuwa maalinta qiyaamaha markhaati kacaya ee ummadaha kale ku markhaati kacaya, ilaahayow kuwaas nagu dar oo kuwaas naga mid yeel, ama kuwaas kuwo ka mid ah naga dhig ilaahayow. Marka aayadahan sidaan soo sheegnayba, sida Cabdullahi ibnu Cabaas uu yiri, waxa weeye Najaashi iyo kooxdiisii kusoo degeen, oo waatan markii Jacfar ibn Abi Taalib ayaa hogaaminaya dadkii u haajiray xabashida. Jacfar ibn Abi Taalib oo nabiga adeerkiisa u dhalay ayaa markaasi madaxa u ahaa. Markay xabashida ay tageen, qoladii ka daba baxday waa qolo oo mushrikiinta kamid ah, ay meesha ay Najaashi u tageen oo yidhahdeen nimankan waa niman saase, Nabi Ciise iyo hooyadiis bay wax ka sheegayaan, Nabi Ciise iyo hooyadiis Oo Maryama ayay wax ka sheegayaan oo yidhahdeen Nabi Ciise waa addoon Ilaahay weeye, ina Ilaah ma aha. Waxyaala bay saas oo kale ay ku eedeeyeen. Marka Jacfar ibn Abi Taalib markii la wareystay uu yiri beentooda waayo, waxa ay sheegaan waxba kama jiraan. Markaasuu Najaashi wuxuu weydiiyey, ma jiraa wax nabigiina uu idinla yimid oo ka hadlaya Nabi Ciise iyo hooyadiis iyo ka hadlaya? Markaasuu yidhi haa, Suuratu Maryama ayuu ku dul akhriyey. Suuratu Maryama ayuu ku dul akhriyey. Markuu Suuratu Maryama ku dul akhriyey, Najaashi iyo intii la joogtay ilin baa kasoo daadatay. Markaasu wuxuu yidhi, Nabi Ciise tilmaantiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa wax yarna kama aadan dhimin, wax yarna kuma aadan ziyaadinin, sida aad ku sheegteen weeyaan. Markaasuu yidhi, orda baxa, wax idin taaban kara ma laha intaad meeshaan joogtaan. Marka qolyahaasay kusoo degtay, laakiin waa caam, waxa weeyaan waqti walba way joogaan dad saasa oo maanta xaqa markii loo sheego si wanaagsan xaqa loogu sheego, diinta si fiican loogu sheego, soo islaamaya oo ku saamoobaya. Welidaa mar walba iyo bil walba, isbuuc walba, waxa weeye ama maalin walba waxaa laga yaabaa inay soo islaamaan, dad badan ay kusoo islaamaan. Waxaa kamid a maxaa la hadda arrintii ugu dambeysay ee ciyaarihii Qatar ka dhacay, dad badanaa kusoo islaamay. Arrintu ha ahaato lisaga yimaado, laakiin dad badan oo markaasi diinta aan fahamsanayn oo diinta Islaamka wax xun looga sheegay ayaa markay meesha tageen oo ay arkeen sida maxaa la yidhahdaa, dad badan baa kusoo islaamay, Ilaahay kusoo hanuuniyey. Wamaa maxay baa lanaa noo sugnaaday, wamaa maxay baa lanaa noo sugnaaday bay leeyihin. Macnaa yaquuluunadii bay ku xiran tahay oo waxay leeyihiin wamaa lanaa maxaa bay noo sugnaaday oo noo diidaya oo laa nu'minu aanan u rumaynayna billaahi alle. War waxa naga hortaagan oo noo diidaya inaan Ilaahay rumayno maxay yihiin, haddaanba xaqi saa u fahmnay? Wamaa maxay baa lanaa noo sugnaaday annaga oo laa nu'minu aynan u rumaynaynin billaahi alle iyo wamaa kii jaa-anaa noo yimid oo min alxaqi xaqa Ilaahay iyo xaqaa noo yimid ee Qur-aanka ah, maxaa noo diidaya oo naga hor istaagan inaan raacno oo xaqi aan raacno? Marka saas waxay ugu jawaabayaan dadkii Yahuudda oo ku ceebeeyey oo yarwaakaas diintooda ay ka tageen oo diinta ay galeen, oo waa sida hadda qofka markuu soo islaamo colaadinayo le diintiisu ka tagay oo saan. Marka waxay leeyihiin jawaabtii ay siinayaan waxa weeyaan, maxaa noo diidaya anaga inaanu xaqa raacno haddii xaqa aanu fahamnay? Maxaa noo diidaya? Alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa ku xaqnimo badan in la raaco, shayga xaqa ayaa ku xaqnimo badan oo ku habboonaasho badan in la raaco. Marka waxay leeyihiin maxaa noo diidaya mar haddiiba xaqii noo caddaaday, maxaa noo diidaya inaanu xaqi raacno oo xaqa aanu rumayno? Wamaa maxay baa lanaa noo sugnaaday oo laa nu'minu aynan u rumaynaynin billaahi alle aynan u rumaynaynin oo iyo wamaa kii jaa-anaa noo yimid oo min alxaqi xaq ah, waxaa noo diidan maxay yihiin mar haddaanu fahmnay? Macnaha ma jiro weeyaan. Wanadmacu anagoo weliba damcayna oo rajo ka leh oo ka rajo qabna an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbanaa rabbigeena, rabbunaa rabbigeena inuuna geliyo maca qowmi asaalixiin, dadka wanaagsan macooda. Weliba warkaa aan alle iyo rasuulkiisa rumaynayno, waxaan damcaynaa oo damac nooga jiraa Ilaahay inuu jannadiisana geliyo oo dadka saalixiinta uu nagu daro. Wanadmacu weliba wanadmacu anagoo damcayna weliba oo rajo ka qabna oo quudaraynayna an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeena inuuna geliyo oo nagu daro, macnaha maca alqowmi saalixiin, qolada wanaagsan inuu nagu dhex daro oo muminiinta kuwa inuu nagu daro, anagoo quudaraynayna Ilaahay saa ka rajaynayna. Fa athaabahum Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey kuwaasi bimaa qaaluu wixii ay yidhahdeen, hadalladaa ay yidhaahdeen baa Ilaahay ku abaalmariyey iyo xaqii ay garteen. Fa athaabahum alle wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu hadalka ay yidhaahdeen dartiisa alle wuxuu ku abaalmariyey jannaatin jannooyin iyo beero tajri ay dureerayaan min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Hadalka ay ku hadleen oo xaqa ay soo raaceen dartiisa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey jannooyin, jannooyinkaasoo geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda ay marayaan webiyaal. Fa athaabahum alle wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu, bimaa kii sababtiisa qaaluu ay yidhahdeen, hadalka ay yidhahdeen dartiisa alle wuxuu ku abaalmariyey oo abaal uga dhigay jannaatin jannooyin Jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan oy soconayaan, min taxtihaa hoosteeda, macnaha min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa baa loola jeedaa. Geedaha jannada ka baxa hoostooda ay marayaan iyo guryaha jannada ku yaala hoostooda ay marayaan ama dhinacyadooda, al anhaaru webiyaal. Khaalidiina way ku waarayaan, fiiha jannadaas, jannada way ku waarayaan weligood, meeshaasay ku jirayaan, jannadaas ayay ku waarayaan. Oo jannada markaa waxaa la yihahdaa kasoo bixi maayaan, macnaha dhimasho ka dambeysa ma laha. Markii ahlu jannaha jannada ay galaan, ahlu naarkana naarta ay galaan, waatan malakulmood bayaa lasoo qabanaya, waxaa la keenaya jannada iyo naarta meel udhexaysa. Waxaa laleeyahay ahlu janna, waxaa leeyahay ma garanaysaan? Waxay leeyahay ha Ilaahay waa malakulmowt. Qoladii ahlu naarta aa loo yeeraya, waxaa leeyahay ma garanaysaan? Waxay leeyahay ha aliha waa malakulmowt. Markaasaa meesha nafta looga qaadaya. Markii nafta laga qaado malakulmowt oo meesha uu ku dhinto, Ilaahay uu leeyahay ahlu jannihiina waxaad leedihiin waaritaan oo dhimasho aysan ka dambeynin, ahlu naarkiina waxaad leedihiin waaritaan naarta aad ku waartaan oo dhimasho aysan ka dambeynin. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannadaas oo marna ka bixi maayaan. Wadaalika kaas oo jannada lagu waaro oo jannooyinka laisugu abaalmariyo, wadaalika kaa aan soo sheegnay oo ah jannooyinkaasi laysku abaalmarinayo, jazaau lmuxsiniina kuwa samafala ee wanaagga sameeya abaalmarintooda weeyaan. Samafalkana waxa weyaan Ilaahay oo markaa camalka aada u gooni yeesho. Xadiiskii dheeraa nabiga iyo Jibriil ay wareysiga ay iswareysanayeen, iyadoo asxaabta qaar kamida meesha ay joogaan, waxaa ka mid ahaa Jibriil su-aalihii uu nabiga weydiiyey, islaamkii iyo iimaankii wixii dhan soo weydiiyey. Markii dambe ayuu wuxuu yidhi ixsaanka iiga waran, ixsaan maxaa la yihahdaa? Marka nabigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ixsaanka waxa weeyaan an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay inaad u caabuddo sida adigoo arkaya, iyadoo Ilaahay uu ku hor taagan yahay oo kale inaad sidaa u caabuddo. Haddii Ilaahay aadan arkaynin, isagaa ku arkaya. Marka muxsinka kaas weeyaan. Wadalika abaalmarintaasi waxay ku sugnaatay oo jannooyinka waxa markaa lagu abaal, wadalika kaa abaalmarintaasi wuxuu u sugnaaday dheh ama iskale, ama wadalika kaas wuxuu ahaaday, abaalmarintaasi waxay ahaatay oo jannooyinka iyo waxaa lasoo sheegay jazaau lmuxsiniina kuwa samafala ee muxsiniinta abaalmarintooda bay ahaatay. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeena beeniyey, ulaaika kuwaasi asxaabu ljaxiim, jaxiima asxaabteeda weyaan. Qur-aanka sidiisaba wuxuu ku socdaa tarkiib iyo tarhiib. Jannadii iyo wixii baa laga soo hadlay si qofkii markaa uu ugu shaqaysto. Kadib waxaa la daba dhigayaa naartii iyo dadkii xumaa si uga fogaado. Marka waa bayna alkhawf walrajaa weyaan, qofka inuu ku noolaado cabsi iyo rajayn. Waa tarkiib iyo tarhiib meesha laga yiraha. Marna waa wanaaggaa lagaaga soo sheekeynaya si aad markaas wanaagga ugu dayato. Kadib haddana waxaa laga hadlayaa xumaantii iyo gaaladii iyo wixii loo macnaa Ilaahay ugu talagalay si aad uga digtoonaato. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeena, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, jaxiime asxaabteeda weeyaan, oo naarta jaxiimay galayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, laa tuxarimuu ha xarimina tayibaati maa shay kiisa wanaagsan oo axala Allahu Ilaahay uu idin xalaaleeyey lakum idinka. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yihahdaa nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nabiga u yimid, markaasu wuxuu ku yiri rasuulka Allow, haddii hilibka aan cuno, macnaha hilib haddaan cuno, waxa weeyaan dee waxa i galaysa buu yiri xaaskaygii inaan u tago, naag baa xaaskaygii baan damcaya haddii maxaa la yihahdaa hilibka iyo waxa aan cuno, oo marba haddaan hilib dhadhamiyo waxa weeyaan waxay qabanaysa buu yiri xaaskaygii inaan u tago, saasaa markaa qabanaysa. Marka sidaa darteeda hilibkii waa iska xarimay buu yiri, hilibkii waa iska joojiyey, wax hiliba ma cuno, maxaa yeele hilibka haddaan cuno waa qasab inaan xaaskayga u tago. Marka saas markuu yiri ayaa aayaddan soo degtay oo laleeyahay wixii Ilaahay idin xalaaleeyey si kastaba ahaatee inaad iska xarimtaan maaha oo ma xarimi kartaan.
Marka wax Ilaahay kuu xalaaleeyey waxa weeyaan inaad xarimto ood markaa naftiina aad ka xarimtaan maaha baa laleeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayo, Alla iyo rasuulkiisa rumeeyo, bisifati aliimaan baa Ilaahay ugu dhawaaqayaa oo laleeyahay kuwa iimaanka sheegtayo. Marka horena waataan usoo niri Cabdullahi ibni Mascuud inuu ahaan jeclahay uu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashaan dhegihiina fura, Ilaahay waxbuu idin amrayaa ama waxbuu idinka reebayaa. Marka hadda waxbaa la reebayaa, dadkii muuminiinta laga reebaya. Waxaa la leeyahay laa tuxarimuu, ha xarimina oo naftiina ha ka xarimina dayibaati maa shaykiisa wanaagsan oo axala Allahu Ilaahay uu idin xalaaleeyey lakum idinka. Marka ninkaa ha kusoo degto haddee xadiiskii dheeraana waatan uu ahaa, qolo asxaabta nabiga ka mid ah ayaa waxay yimaadeen guriga nabiga oo qaarkood markaasi nabiga si ay u ogaadaan nabiga cibaadadiisa iyo waxa uu sameeyo. Marka arrintii baa la yaraatay. Marka mid wuxuu yiri aniga haweenkao dhan maba guursanayaba, guurkii dhan buu iska xarimay. Mid wuxuu yiri aniga waxba ma cunayo, raashinkii buu iska joojiyey. Mid wuxuu yiri aniga waxba maxaa la yidhahdaa maba seexanayo, habeenkii oo dhan salaad baan u taagnaanaya. Marka waxay rabeen in maxaa la yidhahdaa sidaa ay sameeyaan oo naftoodii marka waxyaalihii Ilaahay u xalaaleeyay ay naftooda ka xarimaan. Qaarkood marka waxay isku dayeen inay isdhufaanaan sida neefka markaa ariga, orgiga ama wanka oo kale loo dhufaano oo kale, inay isdhufaanaan bay damceen. Qaarkood waxay go'aansadeen inay hilibkaba iska joojiyaan, qaarkood haweenkii inay iska joojiyaan oo haween aysan guursanin. Marka arrimahaasa qolo walba ay ku fikirtay oo arrimahaasay damceen. Marka aayaddan arrintaasaa la leeyahay ma jirto, wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey naftiina ha ka xarimina, waxa weeyaan cuna. Waxa weeyaan zuhdigu ma aha waxa Ilaahay kuu xalaaleeyay inaad ka fogaato. Wixii Ilaahay ku siiyey oo xalaala cun, Ilaahay nicmadiisa inay kaa muuqato Ilaahay waa jecel yahay. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, ha xadgudbina oo shay xalaal ah oo Ilaahay idiin xalaaleeyey ha xarimina. Maxaa la yidhahdaa, ama shaygii xalaasha intaad ka tallawdaan shay xaaraama ha ku dhicina. Qofkii hadda macnaa iyadoo haween loo xalaaleeyay inuu haween guursado saas oo kale ayuu haddana xadgudbaya, wuxuu sii raadinaya naag xaaraana inuu sii sameeyo, wax xaaraan uu sii raadinaya. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, xuduudda Ilaahay ha ka tallaabina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba, kuwa xadka ka tallaaba ee xadgudba Ilaahay ma jecla. Macnaha Ilahay hadduusan jeclayna Ilaahay wuu cadaabaya weyaan. Wa kuluu cuna mimaa kii cuna rasaqakum Allahu Ilaahay uu idinku arsaaqay, wixii Ilaahay uu idinku arsaaqay cunaa, xalaalan xalaal asagoo ah kaasi laydinku arsaaqay, dayiban mid wanaagsan asagoo ah. Ama wakuluu cuna mimaa kii rasaqakum Allahu Ilaahay uu idinku arsaaqay, xalaalan ay aklan cunitaan, xalaalan oo xalaal ah, dayiban oo wanaagsan. Ama macnihiisa hore ku dayay saas waxaa macnahaasa ka sahlan. Wakuluu cuna mimaa kii rasaqakum Allahu Ilaahay uu idinku arsaaqay, xalaalan xalaal asagoo ah cuna, dayiban oo wanaagsan. Ilan shayga Ilaahay kuu xalaaleeya waa shay wanaagsan, jirkiyaa u baahan, caafimaad baad ka helaysaa, awood iyo daaqa ayaad ka helaysaa. Waxa Ilaahay uu kuu xalaaleeyey waxa weeye wax faa'iido ay kugu jirto, waxa Ilaahay uu kaa xarimayna waa wax faa'iido aysan kugu jirin. Oo hadda waxyaalaha Ilaahay uu xarimay oo dhan markaad fiiriso hadda oo la baaray oo cilmiga wax la adeegsaday, waxaa la ogaaday inay dhibaato leeyihiin. Khinziirka ha noqdo, qamriga ha noqdo, qamaarka ha noqdo, waxyaalaha Ilaahay, zinada ha noqdo, waxyaalaha Ilaahay uu xarimay dhibaatadooda hadda waa la wada ogaaday markii baaritaan la sameeyey. Marka Ilaahay waxa uu kaa xarimayo oo addoommadiisa uu ka xarimayo wax dhibaato ay ugu jirto, waxa uu u xalaaleeyeyna waa wax markaas caafimaad iyo maslaxad ay ugu jirto. Xalaalan isagoo xalaala, dayiban oo wanaagsan. Wixii Ilaahay uu idiin xalaaleeyey cuna oo maxaa la yidhahdaa caba, haweenkii Ilaahay idiin xalaaleeyey guursada. Waxa weeyaan waxaa hadda haweenkii looga reebay oo cunitaanka keliya, macnaha wakuluu keliya loo yiri. Waxa biyaha iyo cabitaanka waxa weeyaan cunitaanka iyo cabitaankaan dhihi lahaa lagama maarmo qofka inuu wax cuno wax cabo.
Marka waa cabitaankii, waa cunitaankii, maxaa la yidhahdaa, waa haweenkii, wixiiba Ilaahay uu kuu xalaaleeyey waxa weeyaan cun baa leeyahy oo cab oo maxaa la yidhahdaa sameey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii ilaahaasoo antum idinkuwa bihi asaga mu'minuun kuwa rumaysan aad tihiin, Ilaah aada rumaysantihiin ka cabsada. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii ilaahaasoo antum idinkuba bihi asaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. Ilaahay ka baqa baa laleeyahay, Ilaahay ka baqa, daacada Ilaahay ha ku gaboodfalin oo ha ka gaabinina oo hadhow marka aad ka qoomamootaan. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fi aymaanikum. Halkan waxaa laga gelayaa dhaarta. Dhaarta qofka haddii uu dhaarto, dhaartiina uu ka noqdo oo dhaartii uu jebiyo, maxaa xukunkiisu yahay, maxaa laga rabaa ayaa laga hadlayaa. Laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idiin qaban maayo oo idiin ciqaabi maayo, billaqwi hadalka ama dhaarta maalaayacniga oo macnaha aan lahayn, oo fi macnaa bilaqwi hadalka macnaha aan lahayn ama maalaayacniga ah oo fi aymaanikum dhaartiina ahaaday. Laqwiga ama laaqi, sheygan waa laaqi waxaa la yirahda, waxa weeyaan sheyga aan wax kasoo qaadka lahayn, sheyga aan wax kasoo qaadka lahayn ayaa laqwi la yirahdaa. Marka waxaa marka culammada ay ku fasiraan marka mathalan qofka markuu hadlayo wallaahi saas maaha, wallaahi saan waaye, oo macnaa dhaar ulama jeedo, laakiin carabkii baa iska bartay, carabkii baa iska bartay, wallaahi saan maaha, wallaahi saan waaye, wallaahi kam. Marka walaahidaas uu qofka daldalayo carabkiisa uu iska bartay, taasaa loola jeedaa. Oo marka taa dhaar ma aho, laidiin qaban maayo baa laleeyahay. Laa yu'aakhidu allahu, Ilaah idiin qaban maayo, bilaqwi hadalka aan macnaha lahayn oo laaqiga ah oo fii aymaanikum dhaarihiina aaday, dhaarihiina dhexdiisa ahaaday. Macnaha waa hadalka dhaarta aan loola qasdin, dhaar aan qasad ahayn oo dhab aysan ka ahayn, oo laa wallaahi iyo balaa wallaahi aada leedahay carabku iska bartay, taasaa loola jeedaa. Taasi Ilaahay idiin qaban maayo oo Ilaahay idiin ciqaabi maayo. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidakum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa oo idinkula xisaabtamayaa, bimaa shaygii caqadtum aada gunudeen, al aymaana oo dhaar ah, dhaarta aada gunudeen. Caqdi waa wixii la gunudo. Marka waa dhaarta dhabta ah, dhaarta dhabta ah oo dhabta kaa oo runkaa oo dhaaratay, taas weeyaan. Taa haddaad aada jebiso oo dhaarta aad ka noqoto, kafaara gud baa laga rabaa. Marka dhaarta aad niyeysateen oo qalbiga aad ka gunudeen oo qalbigiina aad ka goyseen oo idinka soo go'day, dhaartaas weeyaan tan la idiin qabanayo. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, Ilaahay wuu idiin qabanayaa oo waa idinkula xisaabtamayaa, bimaa shaygii caqadtum aada gunudeen, al aymaana oo aymaan oo dhaar ah, dhaartii aada gunudeen. Maxaa loola jeedaa? Sida xariga loo adkeeyo loo gunudo oo kale ayaa dhaartan u gunuday ood u adkaysay. Waxa weeyaan dhab bay kaa tahay, waad niyeysatay waxaan aad ku dhaaratay, niyadaaday kasoo go'day, qalbigaagay kasoo go'day, dhab daacad bay kaa tahay oo dhab bay kaa tahay, taasaa laga hadlayaa. Marka haddii aad dhaartaasi ka noqotaan, haddii dhaartaas aad ka noqotaan ood jebisaan, Ilahay waa idin qabanaya, waa idinkula xisaabtamaya. Marka walaakin yuaakhidukum allahu bima caqadtum alaymaana, goorma weeyaan? Idaa xanadtum baa meesha ku qadaran, haddii dhaartaa aad jebisaan, macnaha dhaartaas haddaad jebisaan ood ka noqotaan, Ilahay waa idin qabanaya. Walaakin hase yeeshee yuaakhidukum, Ilaahay waa idin qabanaya oo waa idinkula xisaabtamayaa, bimaa shaygii caqadtum aada gunudeen, al eymaana oo dhaar ah. Idaa xanadtum haddaad jebisaan, idaa xanadtum haddaad dhaartaa jebisaan baa meesha ku jirta, Ilahay waa idin qabanaya. Fa kafaaratuhu, dhaartaa aad jebiseen kafaara gudkeeda waxa weeyaan, fa kafaaratuhu macnaa dhaartaa aad jebiseen kafaara gudkeeda waxa weeyaan, oo kafaara gud waxa u ah idcaamu quudin 10 masaakiina, 10 maskiin la quudiyo, 10 masaakiina, 10 miskiin in la quudiyo.
Idcaamu quudin baa kafaara gud u ah 10 masaakiina, 10 miskiin in la quudiyo, min awsadi maa shaykan ugu dhexdhexeeya oo tudcimuuna aada quudinaysaan ahliikum ehelkiina aada quudinaysaan. Raashinka ugu qaalisanna keen laguma laha, raashinka ugu liitana keen laguma laha, dhexdhexaad. Waxa dhexdhexaadka oo adiga macnaha ehelkaaga aada siiso 24-ka ay cunaan raashinka waa qutulyoomiga caadiga ah, kaasaad siinaysaa. Ma aha raashinka ugu qaalisan usoo gad laguma laha, raashinka ugu liita ugu macnaa hooseeyana u keen laguma laha, wax dhexdhexaada. Marka 10 miskiin ayaad waxaad siinaysaa raashinka ehelkaaga aad siiso ee caadiga ah, raashinkaasoo kale aad siinaysaa oo waa quudinaysaa. Min awsadi maa shay kiisa dhexdhexeeya oo dhexdhexaadka ah oo tudcimu shaygaasoo tudcimuuna aad quudinaysaan ama aad siinaysaan ehliikum ehelkiina iyo caruurtiina ehelkiina aad siinaysaan. Marka dhaarta haddaad ka kafaaro gudanaysaan waxa weeyaan raashin dhexdhexaad ah oo raashinka ehelkiina aad siinaysaan kiisa dhexdhexaadka ayaad siinaysaan. Raashin oo qaali ah keen laguma laha, raashin oo iska liitana keen laguma laha. Adiga iyo ehelkaaga waxa aad cuntaan oo dhexdhexaadka ah maalin walba aad cuntaan, ilaa maalin walba raashin qaaliya ma cuntid. Marka raashinka dhexdhexaadka oo maalin walba aad cunto oo ehelkaaga aad siiso kaasaad siinaysaa. Marka waa raashinka markaas maalin walba la isticmaalo ee dhexdhexaadka ah, wuxuu rabaa noqdo. Waa marka wadan walba waxa waye raashinka caadiga oo maalin walba la isticmaalo waa macnaa macruuf weeyaan. Wadan walba qolo walba waxa wax gooniya bay isticmaalaan. Qaar baa bariiska u badan, qaar baa baasto u badan, qaar baa wax samee, qaarba qoloba waxbay cunaan oo maxaa la yidhahdaa raashinkooda oo dhexdhexaadka oo marka meesha kaasaa lagu leeyahay. Marka waagaas oo kale asxaabta ay joogeen oo waagii asxaabta maxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibni Cumar oo kale wuxuu yidhi raashinka annaga noogu wanaagsan wuxuu ahaa khubsiga, muufada iyo timirta, kuwaasaa noogu fiicnaa buu yidhi. Ama timirta, khubsiga iyo zabiib, timir iyo khubsi muufo laysku cunayo ama muufo iyo zabiib laysku cunayo, kuwaasaa noogu qaalisanaa buu yidhi. Kaasaa marka macnaa noo ahaa macnaa dhexdhexaad, raashinka dhexdhexaadka ah. Raashinka qaaliga oo markaa la yidhahdo raashin qaaliya maanta aan cunay oo maxaa la yidhahda waa markaa muufo iyo hilib aan isku cunay iyo maraq. Hadda muufo iyo hilib iyo maraq caadi bay iska noqdaan meelaha qaarkood. Marka Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi raashinka dhexdhexaadka noo ah oo iska caadiga ah waxa weeyaan waa haddii muufo iyo timir laysku helo ama muufo iyo maxaa la yidhahdaa zabiib laysku helo, waa raashinka iska dhexdhexaadka maalin walba laiska cuno. Laakiin raashinka oo ugu khayr badan oo ugu wanaagsan oo le raashinka waa qaali oo ehelkeena aan siino waxa waye haddii muufo iyo maraq iyo hilib laysku helo. Aw kiswatuhum ama marashayntooda, 10kaasi miskiin in la marasheeyo. Raashinkii booskiisa waxaa inaad marashayso dhar u gado qof wax cawradiisa astura. Kul miskiin kasta oo 10kaa ka mid a waxaad siinaysaa dhar cawradiisa u astura, dhar uu xirto oo cawrada u astura ayaad siinaysaa oo maxaa la yidhaha jirkiisa u asturaya. Aw kiswatuhum ama marashayntooda oo dadkaasi macnaa inaad marashayso oo 10ka ah dhar inaad siiso. Aw taxriiru raqabatin ama addoon xoreyntiisa. Raqaba waa qoorta la yidhahdaa, taxriiru raqaba addoon xoreyntiisa. Marka saddexdaa shay waa khiyaari, xor baa u tahay sida jumhuurul culamaa ay qabaan, culammada ay u badan yihiin. Saddexdaa shay khiyaar baad u leedahay. Haddaad rabto raashin si, haddaad rabto maxaa la yidhahdaa dhar si, haddaad rabto addoon xorey, waa khiyaari, xor baa u tahay, noocaad rabtaad dooranaysaa. Marka hadda addoon maba jiraba, addoon la xoreeya waqtigan ma joogo. Marka labadaas shay khiyaar baad u leedahay, inaad raashin siiso 10ka miskiin iyo inaad dhar siiso, mid walbaba dhar uu xirto cawrada uu astura aad siiso. Khiyaari weeyaan oo khiyaar baad u leedahay. Oo waxa weeyaan markaasi kii ku macnaa adiga aad damacdo ayaad siin kartaa. Faman lam yajid, qofkaan helin marka maba hayaba, Raashin uu dad siiyo ma hayo, maxaa la yidhahdaa, dhar uu dad siiyo ma hayo, asagaaba tiisa xaaladiisa Ilaahay og yahay. Faman lam yajid, qofkaan aan helin, fa siyaamu, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda. 3 maalmood buu soomayaa qofkan. 10 miskiin wax uu siiyo, raashin uu siiyo ma hayo, 10 miskiin dhar uu siiyo ma hayo, isagaaba xaaladiisu iska liidataa. Marka qofkaasi haddii dhaartii uu buriyo ama jebiyo, waxaa laga rabaa 3 maalmood inuu soomo. Faman lam yajid, qofkaanan helin inta aan soo sheegnay, fa siyaamu, fa kafaaratuhu dheh haddaa rabto, ama fa caleyhi, dushiisa waxaa dheh, ama fa kafaaratuhu, kafaara gudkiisa waxa weeyaan qofkaasi siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, 3 maalmood in uu soomo. Marka waa haddii la waayo, adigoo dharkii heli kara ama adigoo raashinkii heli kara inaad soonka u booddo maaha. Khiyaariga waa saddexda hore, laakiin saddexdii hore adoo mid ka mid a heli kara inaad soonka usoo booddo maaha. Faman lam yajid baa la yidhi. Adigoo dadkii wax siin kara oo raashin siin kara, raashinka aad bixinaysa adigoo diidayo ka cararaya waa soomaya 3 maalmood inaad tirahdo maaha. Adigoo dadkii marashayn kara oo dhar siin kara, adoo taa ka cararaya inaad tirahdo 3 maalmood aan soomaya maaha. Waa haddii aad weyso, haddii aad weysaa laga hadlaya. Laakiin adigoo heli kara waa soomayaa inaad tirahdo waxaway taa loolama jeedo. Haddaad heli karto wixii aad heli kartaad bixinaysaa. Haddaad weyso dharkii iyo raashinkii aad weyso oo duruufta ay kuu diido, markaas waxa weeyaan ayaad soomaysaa. Hade Ilaahayna lama qayaani karo. Waxa weeyaan adigoo inaad tirahdo ma heli karo saasoo kale. Ilaahay waxa waye yaclamu khaa'inata alacyuna wamaa tukfi suduur. Marka haddii Ilaahay kugu og yahay oodan awoodin inaad 10 miskiin raashin siiso ama 10 miskiin aad dhar siiso, aadan heli karin, 3 maalmood aad soomaysaa, taasaa lagu fasaxay. Marka saddexda maalmood ma la xiriirinayaa oo 3 maalmood oo isku xigta maad soomaysaa mise maalintaad rabtaad soomaysaa? Marka culummada waa isku khilaafeen. Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed ama waxay qabaan iyaga tataabuc, waa la israacsiinayaa. Saddexda maalmood xiriir waa inay noqdaan, saddexda maalmood waa inay xiriir noqdaan oo isku xigaan, 3 maalmood oo isku xigta inaad soonto. Imaam Shaafici iyo Imaamu Malik iyagana waxay yidhaahdeen tataabuca shardi ma aha. Maanta waa soomaysa, maalinta ku xigta haddaa rabto ka bood ama 2 beri ka bood, maalinta kale soon, saas oo kale. Mathalan haddaad sabtiga soonto, sabti, axad, isniin waa isku xijinaysaa. Sidaa waxaa qaba Imaam Axmed iyo Imaam Abu Xaniifa. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik iyagu waxay qabaan haddii sabtiga aad soonto, axad iyo isniin intaad ka booddo haddaad rabto, talaadada waa soomi kartaa. Marka arbaco intaad ka boodo, khamiis ka boodo, jimco ka boodo, sabtiga haddana waa u boodi kartaa. Shardi maaha inaad isku xiriiriso, saasay qabaan. Oo sida marka waxa weeyaan xor baad u tahay bay leeyihiin, oo waxa weya haddaad rabtana israacsi, haddaad rabtana kala qaaqaad waa samayn kartaa. Laakiin Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed waxay qabaan shardi inuu yahay inaad xiriiriso, khiyaar ma jiro, shardi saddexda maalmood waa isku daba xiraysaa. Laakiin Imaam Shaafici iyo Imaam Malik waxay leeyihiin khiyaar baad haysataa, haddaad rabto xiriiri, haddaad rabto kala qaaqaad, adiga kugu inaad 3 maalmood soonto unbaa laga rabaa. Marka taasi waxa weeyaan dhaarta aad dhaaratay kafaara gudkeeda iyo sidaad markaa uga kafaara gudan leedahay. Haddaad dhaarato, dhaartiina aad jebiso oo dhaartii aad ka noqoto ood buriso, kafaara gud baa laga rabaa. Kafaara gudkeedana waa sidaa markaa aayaddu ay sheegtay. Daalika kaas aan soo sheegnay oo kafaara gudka ah, macnaa kaa aan soo sheegnay oo ah maxaa la masaakiin in wax la siiyo ama dhar la siiyo ama 3 maalmood la soomo ama addoon la xoreeyo, kaa aan soo sheegnay kafaaratu aymaanikum, dhaarihiina kafaara gudkooda weeyaan, idaa xalaftum, haddaad dhaarataan. Daalika kaa aan soo sheegnay oo maxaa la yidhahdaa arrimo aan soo sheegnay oo ah waxaa la bixinayo 10-ka miskiin oo wax la siinayo dhar ama raashiin ama saddexda maalmood oo la soomayo ama addoonka la xoreynayo, kaa aan soo sheegnay kafaaratu aymaanikum, dhaarihiina kafaara gudkooda weeyaan.
Idaa xalaftum, haddaad dhaarataan oo dhaartiina markaa aad ka noqotaan, haddaad dhaarataan oo dhaartii aad jebisaan, kafaara gudkaasaa laydinka rabaa. Ee waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya, dhaarihiina ilaaliya. Dhaartii wax lagu ciyaaro ha ka dhigina. Tan kale, haba dhaaraninba, maxaa kugu qasbaya inaad dhaarato? Iskaba ilaali intaad is ilaalin karto, dhaar iska ilaaliba, dhaartiina ilaaliya oo intaad dhaar ha ku degdegin. Inay danta kugu kalifto, daruuro ay kugu kalifto mooye, haba dhaaranay, dhaarta iska ilaali. Oo mar walba qof dhaarta un kusoo ordaya ha noqonin. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya, oo waxa weeyaan dhaarta ha ku degdegina, inay dan idinku kalifto mooye. Haddii aad dhaarataan oo dhacdaba inaad dhaarataan ood dhaartii aad ka kafaaro aad jebisaan ood burisaanna, kafaaro gudkii la imaada oo wixii laydinka rabay sameeya. Kadalika, sidaas Ilaahay uu dhaarta iyo xukunkeeda idinkugu soo caddeeyey oo kale, kadalika, sidaas uu Ilaahay arrintaa idinkugu soo caddeeyey, dhaarta iyo kafaaro gudkeeda iyo wixii la mid ah, ayuu yubayinu Llahu, Ilaahay idinkugu caddaynayaa, lakum, idinka, aayaatihi, aayaadkiisa. Sidaas baa Ilaahay aayaadkiisa idinku caddaynayaa, idinku faahfaahinayaa. Lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruuna, inaad Ilaahay ku mahad celisaan darteeda, u mahad celisaan, likay tashkuruuna, inaad shukrisaan darteeda. Ama lacalakum, waxaad mudan tihiinna waa dhihi kartaa. Lacalakum, markaa waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan oo Ilaahay aad markaasi ku shukrisaan. Lacalakum, markaa waxaa la arkaa ood mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan. Haddaa rabtana waxaad dhihi kartaa lacalakum tashkuruuna, ay likay tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan darteeda ood ku shukrisaan ayaa sidaa aayaadku Ilaahay idinkugu caddaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru. Halkaana xugun cusub baa ka bilaabanaya oo ah khamrigii iyo khamaarkii iyo wixii lamida xukunkoodii ayaa meeshan laga gelayaa. Marka darsigeena meeshaan oo joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.